Babacar Sarr waa 29 jir ciyaartooy ah oo kooxo waaweyn oo dunida ka dhisan usoo saftay, waxaana ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida ee lacagaha ugu badan qaata. Sidoo kale waa eedeysane dalka Norway ayaa looga haystaa eedeymo kufsi ah, waxaana loo jaray warqad caalami ah oo lagu soo xirayo. Waxa uu hadda ku jira dhuumaalaysi, wuxuuna ku mirqanayaa saaxadda ciyaaraha. Sarr waa weeraryahan u dhashay dalka Senegal, kaas oo sumcadda xirfadiisa ay ku dhisan tahay dalka Norway ka hor inta uusan u safan kooxo waaweyn oo ka dhisan Ruushka iyo Sacuudiga. Xidig ayuu ka ahaa Molde oo ahaa naadi weyn oo ka dhisan Norway, kaas uu ku biiray sanadkii 2016. 2 sano ayuu naadigaasi u dheelayay xilligii uu maamulaha ka ahaa Ole Gunnar Solskjaer oo haatan ah maamulaha Manchester United. Sarr waxa uu ahaa matoorka kooxda, ayuu yiri Lars Johan, balse isagoo xidig caan ah oo soo ifbaxaya ayuu Sarr wajahayaa eedeymo dhowr ah oo la xiriira kufsi. Waxaa markii ugu horreysay eedeymo lagu soo oogay sanadkii 2015, markaasi uu ka tirsanaa kooxda Norway ka dhisan, waxaana lagu eedeeyey inuu kufsaday haweeney mar uu booqasho ku joogay magaalada Stockholm. Booliska ayaana baaritaano ku sameeyey, balse wax xukunaha kuma aysan ridin. Kadib markii uu wareegay Molde, Sarr waxa uu wajahay eedeymo kale oo kufsi ah, wuxuuna dafiray dhammaan eedeymahaasi. Bishii Maajo sanadkii 2018 waxaa markii ugu horreysay lagu xukumay kufsi la sheegay inuu ka dhacay dhismo ku yaala Molde sanadkii 2017. Sarr ayaa kasii tirsanaa Molde ka hor inta aan la maxkamadeyn, taasi uu ku kaliftay dadka u ololeeya joojinta kufsiga inay ku banaanbaxaan kooxdan iyaga oo sita boorar ay ku qoran yihiin "Maya maya", ay la micno tahay erayo ka dhan ah kufsiga, ayay sidoo kale ka dhahayeen kulamada ay dheelaysa kooxda. Bishii Agoosto ee sanadkii 2018 baaritaano kadib Sarr ayaa lagu waayay wax dembi ah, balse waxaa lagu amray in haweeneyda soo dacweysay uu siiyo magdhow lacag dhan 12 milyan oo gini. Qandaraaskii Sarr ee kooxda Molde ayaa soo idlaaday bishii Janawari ee 2019, iyadoo ay kooxdun ciyaartoyga ugu mahad celisay intii uu ka tirsanaa. Dacwadiisa ayaa mar kale dib loo furay bishii Febraayo ee sanadkii 2019, balse dib ayaa loo dhigay sababtoo ah ciyaartoyga iyo qof goobjoog ah ayaanan kasoo muuqan maxkamadda. Dalka Norway dhageysiga dacwadda lama bilaabi karo haddii uusan eedeysanuhu ku sugnayn maxkamadda gudaheeda. Bishii Febraayo sanadkii 2019 Sarr ayaa qandaraasa la galay Yenis oo ah koox ka dhisan Ruushka. Naadiga ayaa ka tirsan toddobada naadi ee ugu lacagta badan dunida, sidaasi darteed waxay Sarr u ahayd horumar sare oo xirfadiisa ciyaaraha ka mid ah. Hanaanka dib u celinta qofka ka dhexeeya Ruushka iyo dalalka kale ayaa la aaminsan yahay inuusan ahayn mid hagaagsan. Kadib bishii Janawari ee sanadkii hore, wax yar ka hor inta aan la gaarin markii uu kasoo muuqan lahaa maxkamadda Norway, Sarr ayaa heshiis la siixday koox kale oo ka dhisan Sacuudi Carabiya. Dacwad oogayaasha Norway ayaa ciyaartooyga markaasi u jaray warqad caalami ah oo lagu soo xirayo iyaga oo kaashanaya Interpol oo ah ururka booliska adduunka ee kala shaqeeya dembiyada waaweyn.